Ka sokaysane xaraar le maahana, qurux maba arkow haynaba. Madaxweyne halka kale nooga roon oo anka shacabka u raayana maba haynabo. Waraa Ilaahay inta ka cabsatiin aan ku dhac cadaalad noo fala.
Maamooshinka ilmihii waa laga dhameeyey, kaligay ima qabsanin, waxay qabsatay islaaman badan. Waxaan rabnaa cadaalad, wiilkayga cadaaladaan u rabaa.
Allah u naxariistay marxuum Axmed Xasan Axmed oo ahaa 30 jir aroosa iyo aabbaha shan caruura, indho iyo dhegana u ahaa waalidiintiis, oo ay shalay ciidanka dowladda Soomaaliya si arxan darra ugu dileen magaalada Muqdisho ayaa halkana lagu aasayaa. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay ehelka iyo qaraabada oo aada uga murugaysan dhacdadan xanuunka badan ee ku timid qoyskan. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa noo xaqiijiyay in ilaa iyo hadda aysan dowladda Soomaaliya gacan ku soo dhigin askarigii dhibaatada u geystay marxuumkan oo ahaa mooto bajaajle ka xamaasha magaalada Muqdisho. Binti Maxamed Cali oo ah hooyada dhashay marxuum Axmed ayaa warbaahinta uga hadashay sida ay dareemeyso iyo xanuunka soo gaaray, waxaana dowladda Soomaaliya ka dalbatay in ay cadaalad u hesho wiilkeeda.
Sigaarkeyga waxaa waaye gacanka ka daranaa dishay shalay bartaan hadda aan fadhino ku qaraacay ayaa islaantiisa aniga meeshaan isla fadhinay oo iga tagay 6 saac intaan wax yar soo dhowda u baxay. Duhuraa meeshaan salligaan yaal naftirkiisaan ku dukaday. Salaada markaan ka baxay saan anoo u fadhiya taleefanaa ii soo dhacay. Waxuu dhahay wiilka oo mootada noocaas wato oo fanaxda leh xabadaa ku taallo, intay ugu taallaahaan dhahay. Wuxuu dhahay waxay ugu taallaa madaxa. Markaas waa quusta aniga. Marka waxaa waaye cadaalad daraa meeshaan taallo. Ninka dilana asoo dayaayo oo fiirihaayo oo saan u dayaayo aa waa la dhahay ninka dila waa kanaa lama qabto. Markii la dhahay kabacdi waa cararaa la dhahay. Cadaaladda meeshana meel ciidanay aheedaa la dhahay oo boolisna waa joogay, militarina ninka dilna waa military. Marka cadaalad daradaas aa ilmaha lagu dhameeyo haa maamooshinka ilmihii waa laga dhameeyey, kaligay ima qabsanin, waxay qabsatay islaaman badan. Waxaan rabnaa cadaalad, wiilkayga cadaaladaan u rabaa. Madaxweynaha, guddoomiyaha, taliyayaalka waxa dhan ninkii dilay in laysoo qabto. Meeshaas kulley faraa ku jirto waa aragnay, waa ka dhacnay, war waa sheesheegeen shalay. Hadday daacad jirto wiilkayga ninkii dilay in lasoo qabtaan jeclahay.
Sidoo kale Xasan Axmed, aabbaha dhalay marxuum Axmed, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa dareen xanuun badan ka muujiyey dhibaatada qoyskan soo wajahday. Aabbahan ayaa noo sheegay in wiilkiisu uu ahaa aroos, islamarkaana uu haystay shan caruura oo ay u dhaleen laba xaas oo ay kala tageen, uuna isagu beeli jiray qoyskan, uuna indho u ahay. Dowladda Soomaaliya ayuu fariin u diray isagoo ka dalbaday in cadaalad loo helo.
Manay Xasan Sheekh Maxamuud oo saas sax ka dhiga dowladda saxay tahay. Annaka 70 sanaa jira, ilma korima kara, cunugaanu iga tagay, kale waa ka agta iga roga, kale waa kaas agta kasii roga. Ilmahan shanta carruur ka tagay asaga. Cunugan oo ka korkaa maqal muuqaal wuu arkow hay ah u yar ilmihiisa. Ma garatay? Uma shaqay kara aniga. Wiilkayga cadaalad ha ii helo. Haddii cadaalad aysan jirinna dhibkeeday leedahay. Marka saas arrimaha ay yihiin, haddana waxaa u baahanahay wiilkayga inuu cadaalad helo. Shalay subaxii umahan iiga tagay aabbow, aniga waxaa rabta buu soo sameeya asoo iridaan ka baxay. Wixii samayskiis waxaa igu soo xo meydkiisaa samaystay, meydkiisa samaysaa la yidhi, meydkaan samaystay.
Sidoo kale qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo Kalsan TV la hadlay ayaa ka warbixiyey dareenka ay wajahayaan iyo dhibaatada loo geysto dhalinyarada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku xamaasha mootobajaajta oo dhibaatooyin kala duwan wajahaya.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku codsahayaa dadka kaskacad loo dhammayhaayo oo masaakiinta ah oo shaqaysaaya oo shacabka ah, dowladda iyadaa damaanad qaaday, waxayna u damaanad qaaday inay wixii dhibaayo ee yac ka tiraaho. Mas-uulkeedana dowladda iyadoo fuulaa, intuu madaxweynaha ugu weyn yahay, ra-iisul wasaaraha ku xigo, maaragta guddoomiyaha gobolka ku xigo, intuu isku xigtoo dhan ayagaa mas-uul ka ah shacabka, iyagaa mas-uul ka ah. Shacabkay mas-uulkooda qaadeenna waxaa looga baahan yahay say mas-uulkooda u qaadeen in ay naqato oo shacabka dhibka lagala hero, shacabka ay maaragtay inay u shaqeeyaan laga rabaa, mahayn inay shacabka laayaan lagama.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Walaalkayga waxaa gacan ka xaq darnee dishay, waxayna ku dishay degmada Xamarweyne, gaar ahaan Saleema Afrika, gacan ka xaq darneed dishay. Askari dowladeedaa dilan, in shacaba ma dilin. Waxaa lagu dilayna waxay tahay meel duura laguma dilin, magaalada lagu dilay. Maalin hore markuu hadlayay taliyaha booliska hadda la magacaabay, wuxuu yidhi askariyaa fakada maqli ma karo, ninka la jooga ama taliyaha goobta jooga ayaa loo haystaa. Waxaa kale Shuute, gudoomiyaha maxkamadda sare, maxkamadda wuxuu dhahay waa dhammaatay xilligii la dhahay askariyaa wax dilay wuu fakaday. Hadda wuu fakadayaa la leeyahay. Meesha lagu dilo waa meel dowladda ay degan tahay. Sababtu midda kale, askaraa taagneed, saraakiilaa taagneed. Taliyaha gobolka Banaadir ee booliska wuxuu sheegay in asagana ninkii nin dila la qabanaayo, ladaa la waayo ninkii la joogo la qabanayo. Ilaa haddana wax loo xiray iyo wax la hayo lama arkin. Markii meel kastoo la tago booliska waxay leeyihin dabagalaa lagu hayaa, waa la daba joogaa. Amarka madaxweynaha wuxuu ahayn ninkii nin dila in la dilo. Meeshan waxaa ka socda musuq maasuq. Waxaa laga rabaa dowladda dadka nin dila inay soo qabtaan, sharciga islaamka marsiiyaan. Annaga waxaan u rabnaa wiilkeenna ama walaalkeenna, waxaan u rabnaa sharciga islaamka wax qaba in la marsiiyo. Cadaalad waxay jirtaa Ilaahay xaggiisa, bini aadanka cadaalad ma jirto. Cadaalad darra sababta waxaan aragnaa dad badan oo mootaalay oo maalin kasta la dilo oo cadaalad darro ah oo wala tiirka aan la soo saarin, sababta ay tahay musuq maasuqa jiro. Annaga waxaan rabnaa dowladda aan ka dalbanaynaa, madaxweynaha uu weyn yahay, isla wasaaraha, taliyaha booliska, waxaan ka rabnaa ninkii wax dila rabeed ma ahan, shacab ma ahan, waa nin booli, waa nin ciidan ah oo ah qaranka u shaqaynayo. Sababta ay tahay dariiska qaranka wuxuu u gashtay shacabka inuu ku ilaaliyo, ma aha inuu shacabka ku dilo hubka.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.